Rasmiyan Liverpool waxay soo gabagabaysay mid ka mid a faylasha ugu xasaasisan, islamarkaana Liverpool saameyn ku yeelan doonta saddexda xilciyaareed ee soo aadan. Liverpool waxay ku dhawaaqday ama ay heshiis la gaartay Andy ama Andoni Iraola, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan waxa uu isagu ahaa kooxda kubadda cagta Bournemouth, wixii uu la soo qabtay, waxa uu kaga dhigan yahay, dhammaan qeybahan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan halkan imow, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaad ogtihiin Liverpool in sanadihii ugu dambeeyey ay keensatay macalin, ay haysatay macalin weyn. Macalinkaasina waxa uu ahaa macalinkii reer Jarmal Jurgen Klopp. Sidaas daraaddeed sanadihii ugu dambeeyey Arne Slot iyo weliba macalinka hadda jooga iyo kan iman doona, mar walba wax kastoo laga hadlayo iyo wax kasta iyagu ay qabtaan, waxaa lagu soo celcelin doonaa arrinka ku saabsan mustaqbalkooda iyo waxa uu ka dhigan yahay buuqa ku aadan iyo umuuro kale oo ku saabsan sida suurtagal ay tahay ee sanadaha soo aadan raggan iyaga wax badan ula qaban karaan ama haddii la barbardhigi karo Jurgen Klopp. Haddii aanu eegno, Liverpool ayaa maanta waxay heshiis mabdaya la gaartay tababaraha reer Spain Andoni Iraola ama Andy Iraola. Ninkan waxa uu isagu bedelayaa ninkii ahaa Arne Slot, kaasoo rasmiyan kaga tegay kooxda tababarnimadeedii kadib khilaaf soo kala dhex galay dhinacyadu. Waana la ogaa in dhinacyadu ay iskhilaafayaan, sababtoo macquul ma ahayn in Liverpool ay markaasi ninkan sii haysato kadib markii isagu uu sameeyey waxyaaba aan caadi ahayn, waxyaaba mushkilado waaweyn ahaa, caqabado badan kooxda u keenay, saameyn weyna kooxda ku yeeshay kuna yeelanaya haddii xaalku sidan kusii socdo markaasi. Sidaas daraaddeed layaab badan ma lahayn arrinta ku saabsan in Andy Iraola uu isagu go-aankan markaasi Liverpool dhankiisa u janjeersada, ninkaasina ay tuuraan. Wadahadallo rasmi ah oo xowli ku socday 48-kii saaca lasoo dhaafay, waxaa go-aan lagu gaaray Andy ama Andoni Iraola inuu isagu rasmiyan uu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan maxaa laga ogyahay? Dabcan waxaa la sheegay inuu dhashay 80-meeyadii. Dabcan ninkan wuxuu ahaa laacib difaac midig. Dabcan kooxihii isagu u ciyaaray waxaa ugu weynaa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ama Athletic Club, kaasoo isagu ciyaaryahan noqday, waxaana uu galay tababaranimo markii uu ka baxay ciyaaraha. Waxa uu soo maamulay lafsadiisa kooxa dhowra oo ay ka mid tahay Larnaca, Mirandes, Rayo Vallecano. Aakhirkiina kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa markaasi isku barateen. Shaqada ugu weyn ee Bournemouth isagu qabtay waxay ahayd shaqo aan caadi ahayn, waana halkii indhaha ay kusoo jiiteen. Waxaa la xasuustaa isagu inuu qabtay kooxda iyadoo ku jirta xaalad adag, looga baqaya heerka labaad inay u noqoto, buuq fara badan uu ku jiray, ilaa uu soo saaray heer markaasi kaalmaha loogu soo dhowaado Yurub in markaasi uu isagu keenay, taasoo dadka indhahoodu dhanba mar qura kusoo jeedisay Andoni Iraola, isla markaana yidhahdaa ninkan Isbaanishka waa tababaro weyn cajiiba. Kadib xilciyaareedkii hore, xilciyaareedkana wax weyn ayaaba iska bedelay kooxda, waxayna ka mid noqotay kooxaha ugu dhibaatada badan, koox geesiyaala, high pressing ku saaraysa, haddaad ka dhalisid aan iyagu isbedelin, isla markaana isku dayeysa soo noqoto farqiga afar haddaad geysa, isla markaana aaminsan in laba iyo saddex iyagu ay soo celin karaan. Waxa uu ka dhigay koox laga baqo, mid ka mid a kooxaha ugu adag Premier League ayuuna ka dhigay waqti xaadirkan Andoni Iraola. Sidaas daraaddeed kooxo badan baa la filayey. Waxaa la tilmaamayay xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay macalin ka dhigan karto. Haddaba aakhirkii waxaa la doortay, Liverpool ay u dooratay ninkan macalinkeeda cusub ee sanadaha soo aadan. Marka ninkan maxaa lagu yaqaanaa? Horta midda koowaad, ninkan high pressing buu sameeya ama cadaadis. Difaacyada high block bay imanayaan, bartamaha halka laga baasto cadaadis buu sameynaya. Marka ha noqdo man to man ama ka markaa team ahaan marka la eego kubaddaasi, cadaadiska sare waa lagu yaqaanaa. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa weerarada control attack, taxawulaadka waxaa loo yaqaano difaac ilaa iyo weerar la isku bedelayo mar qura, kubadaha degdega ah ee iyagu sameynayaan, taasuna way awoodaan runtii, waa unbelievable baa la tilmaamayaa. Haddii sidaas ay tahay, sidoo kale waxaa jirta Arrin kale oo xiiseeda gaarka wata oo ah in kooxda markaasi uu energy ahaan aada u dhisayo, koox cajiib ay tahay hadday noqoto physicalkooda iyo weliba kubad ahaantooda marka laga hadlayo dib usoo noqoshada marka ay kubadda ay lumiyaan, ama waxaa jirta wax la yidhaahdo counter pressing, oo marka ay kooxda kubadda ay lumiso siinaysa mar qura inay isbedesho, isla markaana high pressing iyagu ay sameeyaan. Marka waa wax kale oo arrin kale oo xiisihiisa gaarka wata, isla markaana ka caawinaysa dib u qabashada kubadda si dhaqsa leh marka kooxda kubadda ay lumiso, kubadda dib isoo celiso. Marka wax wanaagsan runtii. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa xidiga da'yara ah oo kooxda marka ugu yimaado ama la keeno inuu hormariyo, ha noqdeen kuwa akademiyadda ka soo baxaya ama ha noqdeen kuwa banaanka. Bournemouth waxa uu ka dhigay mid ka mid ah kooxaha ugu xiisaha badan Premier League, heer uu soo gaarsiiyey kaalinta lixaad ee iyo tartanka Yurub markii ugu horeysay taariikhdoodu. Marka waa waxa shaqo qurux badan heer kubadda cag dadka xiiseeya iyagoo ay la barbardhigaan cadaadiskiisa sare macalin Jurgen Klopp. Anoo og Jurgen Klopp inaan la barbardhigi karin macalin, laakiin shaqada quruxda badan iyo siduu high pressing u sameynayo dad badan bay yadidiilo iyo rajo wanaagsan gelinayaan, waana wax wanaagsan runtii marka la eego. Marka weerarkiisu aad buu u xoogan yahay, ciyaartoydu horumarinayo tamarta kooxda, laakiin haddana sidoo kale caqabado ma leeyihiin? Ha, waxa caqabado lahayn ma jiraan. Caqabadaha horyaal waxaa tani horta shaqadiisii ugu horreysay oo koox heerka Liverpool Big Six-ka weli ma uusan soo maamulin. Tiradan kuu sheegay, Bournemouth baa ugu weynaa, Rayo Vallecano, Mirandés iyo Larnaca baan ka hadlaynaaba annagu. Sidaas daraaddeed koox weyn oo Premier League markaasi ah, koox la tacaalaysa cadaadis adag oo ah Premier League inay ku guuleystaan, Champions League, rajada taageerayaasha Liverpool, waa inuu maareeyaa sidoo kale xidigaha waaweyn ee kooxda. Bournemouth ma jirin xidigo waaweyn oo kooxda markaa jooga, taana waa cadaadis kale oo macalinkan saaran. Sidee buu ula tacaamuli doonaa? Oo aad bay muhiim u tahay tacaamulkiisa. Sidoo kale inta badan waxa uu adeegsadaa nidaamka ama qaabka 4-2-3-1 ama 4-3-3 markaasi. Marka waa qaab kale oo iyaduna ku habboon marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaha hadda ee haystaa. Marka almost heshiiskiisu waa la gaaray, in lagu dhawaaqo waa dhibakali, laakiin mabda'i Fabrizio here we go waa uu soo gabagabay sheekadaasi. Waxaana tani ay ka dhiganaanaysaa mabda'i maadaama lala gaaray 48-dii saac lasoo dhaafay, shaqo qurux badan ay markaa qabatay. Hawshan wuxuu soo bilowday maalnimadii Sabtida ahayd 100%. Fabrizio ayaa shaaciyey markii Arne Slot isagu baxay, isagaa hogaaminaya ayuu yiri projectiga, akhirkii isaga ayaana ku guuleystay. Marka maxaa xal ah? Xalku ninkan la sugayo, ninkan baa markaasi si rasmi ayaa loogu dhawaaqaya. Marka si rasmi loogu dhawaaqay kadibna waxaa xigi doono umuuro kale oo lala tacaali doono. Waan sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin.